Haddaad tahay qof ku cusub daawashada kubadda cagta, bartaada istaag, bartaada istaag. Haddaa qabasho leedahay, bartaada istaag. Weli ka gaarisaa leedahay, cunugii hore soo baxayaa tahay oo bilaabi rabo daawashada kubadda cagta. Haddiiba ay noqoto in aad koox taageeraysid, bal fiiri, adoo Soomaaliya joogo oo waddan stress joogo oo Afrika kasii joogo oo xaaladaada waddanka shaqa la'aan yahay, haddaad sii taageertid koox aana City ahayn, adaa naftaada haligay oo gacan naftaada haligay. Gal gal kale ku dhihi kari, adaa naftaada haligay. Meeshaan yartaa ila fiiri kaale. Jeega intay ummadda cadaabkooda ka soo tageen Manchester City dhexdooda is cadaaboy, dhexdooda is cadaaboy. Maxaa dhacay? Jack Grealish Erling Haaland wuxuu dhahay, sawirka hoose fiiri, wuxuu yidhi Erling Haaland wuxuu haystaa laba Premier League, anigana waxaa haystaa, yidhi, saddex Premier League. Taasoo Erling Haaland wejigiisa dhan uu isku bedelay caadi wejigiisa. Jeremy Doku Arbacada galabta 35-ta May oo kooxda oo Manchester City imaaday, haddana Premier League haystaa. Gabadhii markii shalay Doku markuu imaanaya, gabadhii shalay uurka lahayd weli ma dhalan. Ifraac Allah xafideen tagta, Ifraac Allah weli ma dhalan. Bal Gabriel Jesus iyo Zinchenko City markaa kasoo tagaysan, maxaa ka weysan? Waxa cunteen maa ka weysan? Waxa cabteen maa ka weysan? Koob maa ka weysan? Saacadan lexlex iyo biyo la haysan lahayd leediin, laakiin waa baxdeen. Maxaad ka dhaaftay? Saxaro aadeen, saxaro meel lama meel lama dagaana aadeen. Muuqaalka waxay farbara kugu sheegi doona hadduu Allah wadalo karaan noqdo. Haddii aadan muuqaalka weli la garay, muuqaalka la garay oo sii share garay, ha ilooban bartaan YouTube-ka in aad subscribe garayso, waayo YouTube-ka waa meesha ugu horeysaa muuqaalada soo gelin, waa meesha muuqaalada dhan aan soo gelin waay si. Laakiin meelaha kale muuqaalada kasoo dhamaystirta indhaha, laakiin YouTube-ka maalinka ku xirmato muuqaalada halkaas kasoo daawan kartaa. 50,000 waxyaraan u dhiman oo isla maanta subscribe garayso YouTube-ka una furo gambalaalka si ay u noqoto dadka ugu horreeya ee YouTube-ka daawado. YouTube-kana waxaa ku qoran taaga bell oo halkaasaa ka heli karta. Okay, horta aa u soo laabto saddex qodob muuqaalkan uu hal doono hadduu Ilaahay yiraahdo, ama afar qodob uu hal doono muuqaalkan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa uu hal doona muuqaalkan Arsenal oo waxaan dhihi doono, labo Manchester City oo waxaan dhihi doono, Haaland oo asagana waxaan dhihi doono, Real Madrid iyo Arda Güler aan waxaan dhihi doono, iyo Barcelona aan kusoo gabagabeyn doono. Intaas ay muuqaalku hadli rabaa oo conceptiga muuqaalka waa haysataa. Arsenal horta aan ku hormaro. Horta Arsenal dadaalkiina muxumeen oo waa u qalanteen inaa EPL-ka ku guuleystaan sanadkan. Waxaa samayseen wax walba oo ay mudan tahay in ay koox samayso si ay horyaal ugu guuleysto. Waa samayseen. Arteta dhan walba kooxda wuu ka dhisay, hadday noqoto daafac, hadday noqoto weerar, hadday noqoto shax isku dhafa, yacni shax toosan oo lagu horyaaltagi karo, wax lagu qabsan karo wuu samaystay. Laakiin qadarka ma iska celin kartiin, wax walba qadarkaa ka weyn. Haddii wax walba oo aad samaysid aysan ku qornay inaa waxaan aad sheegan aa hanatid, ma hanan doontid. Arsenal sida caadiga ah labadii sana ugu dambeysay wax dadaala kuma yareen. Waxaa ogtihiin in ay ahayd kooxda keliya ah ee City cadaadis ka saaraysay, pressure ka saaraysay. Midda kale, City oo sanadka hadda soo dhaafa qaaday shan koob oo ka mid ahaa UEFA Champions League oo saddexle xiriir qaaday, in aad la tartantaan oo ilaa iyo kulanka ugu dambeeya isla gaartaan oo aad kooxdan qalqalisaan waxay ahayd wax intaasaa wax weyn ah runtaan ahaanteeda. Arsenal waa koox, xitaa Arsenal haddii macalinka Arteta haddii hadda suuqa markuu furmo, haddii lacag fara badan la siiyo oo kooxda loo sii dhiso, oo hadda Arsenal back up badan ma haysato. Waxaa laga yaabaa maanta haddii Saliba uu dhaawacmo in Saliba booskiisa cid kale loo hin. Mii sheegi kartaa haddii Saliba qof booskiisa loo hayo? Haye, Timber ciyaari kara xoogaa, Timber buuxi kara, Timber dhaawac la waay sida loo imaado ilaa hadda Timber inta kulan uu ciyaaro ogtihiin. Arsenal back up fiican ma haysato. Tareega dubo waxa taree waxaa la ciyaarsiinaya oo aan si booskii saxda ahayn Tomiyasu, Zinchenko badana dhaawac ama macalinka door masafay. Marka hadda ka hor inta ugu badan EPL ka koobkan uu ku qaaday Pep Guardiola back up waay. Waxaa xasuustaa xilli Pep Guardiola kuwa uu ciyaarayo iyo kuwa fadhiya isku mid ahaan jirin, waana shaxda keliya EPL kan lagu qaadan kara, waayo markaa Premier League ciyaartid, isbuuc ku xig waxaa ciyaaraysaa UEFA Champions League, FA Cup hadda ciyaar League, yacni ciyaaraha isdaba xigo. Marka waxaa u baahan tahay shax ciyaartooda aad kulan siisid. Marka Mikel Arteta sanadkan wuu dadaal runtii. Taageerayaasha Arsenal haddii ninkan fahmi kara ha fahmaan oo kooxda usii dhisaan, hana u keenaan boosaska uu si asaga u baahan yahay. Arsenal kubad xumo looguma reen, yani waa dareemi kartaa haddiiba ay imaado aakhirka inta ugu dambeyso ciddii Ilaahay u qoraa guuleysanayso. Marka waxay isla soo gaareen labada kooxood kulanka ugu dambeeyo, wuxuuna Ilaahay qadaray in ay Manchester City afareystaan, ay qaadaan afarley koob, halka macalin Arteta iyo xirtiisa aysan u suurtagalin inay koobkan qaadaan. Arsenal muku dhirana waa koox dadaasho waay, waa koox laga qaado koobka waay. Intaasaa ugu ekaan doonaa. Manchester City aa u soo laabta. Marka waaye taageerada Manchester City, dadka waayadan Manchester City taageero waa dadka ugu nasiibka badan kubadda cagta waqti xaadirkan waaye, waayo waxay daawanayaan kubad qurux badan leh oo Man City ah, waxay daawanayaan mid ka mid ah macallimiinta ugu fiican ee soo mara footballkan oo Pep Guardiola ah, waxay daawanayaan kooxdooda oo koobaha kala duwan qaadayso. Waxaa laga yaabaa kooxahan kale sida Liverpool iyo Chelsea, dadka hadda nastaa ka hadla oo 20 sano da'dooda ay kusii dhowdaan ama 20 sano jiro, waxaa laga yaabaa inta badan leh kuwa hadda Liverpool oo taageero kale iyaga dhan hal Premier League bisa arkeen, koob kale maysan arkin.
Waxaa laga yaabaa Champions League waxaasna arkan, laakiin inta ugu badan Premier League maysan arkin oo hal koob bis arkeen. Maalin laxaas 19-kii qaateen. Marka City markaan kuleeyahay waa koox nasiib badan oo mudan in la taageero, waxay tahay anuna City hadda isdhehaynin, yani City dadka dhahan war taageeraan. Tusaale waxaa kuu filan goolhayaan ninkan hadda ka hor muuqaala ka sameeyey, waxaa la yihahdaa Carson la yihahdaa, laakiin magaca u bixiya jir oo ahay Cabdalla Xalka. Muuqaalkaas inta ugu badan dadka ku xiran way daawadeen. Ninkan wuu shaqeeyaa gelina, macallin xisaab waa ninkan. City waa kooxda keliya laga ogol yahay inaad gelina shaqaysid, gelina aa kooxda u dhashi waay. Maligu intee jirtay mid mulaa waayo dad badan kooxda joogo. Hadda ninkan wiya maarta dad ninkan hadda waxaa laga yaabaa inta badan inaad aragteen ninkan laga yaabaa. Ninkan finaliski wallahi maalin waa sheegay, waxaan ku dhahay inta badan Carson ma artaa maya ay tiri. Waxaan ku dhahay maalinka muuqaalkan sameynaya waa Carson finalka asaaba ku dhahay, wuxuu ku leeyahay nin aniga ilmaha waxa maan biilaa macallin xisaab ahay, final iyo wax markay jiraan halisoo taatuu ku leeyahay. Asaaba ku dhahay Carson Cabdulxalkaa ku dhahay warkaas. Wuxuu ku leeyahay hadda waxaa leedahay warniyo galabta ciyaari jirto Wolves loo bixi dheh mugti. Wuxuu ku leeyahay koob wax miya, final miya? Maya leedahay, dhib ma lagu leeyahay. Markay final wax jiraan UEFA Champions League final ama League Cup final oo kale, wax final markay jiraan wax soo booday halisoo wuxuu ku leeyahay. Hadda fiiriya, 100 daqiiqo wax ka badan uu saftay, 100 daqiiqo keliya, 107 minute miyaa uu saftay. 11 koob lagu guuleystay oo ay ku jiraan Champions League, oo uu ku jiro Premier League fara badan leh, FA Cup, League Cup, Community Shield, saasuu ku yahay. Fiir marka qolaha taageerada City waa koox cajiib. Marka qolaha City noocaas waay. Waxaa jooga weeraryahanka adduunka ugu fiican aan dhihi karaa, EPL ka weeraryahanka ugu fiican jooga aan dhihi karaa waa Erling Haaland. Waxaa jooga kubad sameeya ugu fiican EPL ka Kevin De Bruyne hadduu adduunka ahayn waqti xadirkan. Waxaa jooga macalinka ugu fiican Pep Guardiola. Waa koox lacag haysato, koob qaadayso. Maxaa niyow City marka koox caadi maan Erling Haaland. Okay, marka Erling Haaland ma ah player nasiib badan mise City ah koox nasiib badan? Okay, ani waxaan dhihi karaa labadooda waa laba nasiib badan, waayo City waxay gacanta ku dhigtay dhamaystir weyn ama weeraryahan dhamaystir ah ama weeraryahan afka hore dilaa ku ah oo khatar badan leh, kana caawiyey seasonkan inay qaaday, seasonka hore inay qaadaan UEFA Champions League, inay ku guuleystaan saddex league, in midkan ay qaadaan 4 sano xiriira. Asaga marka labadiis 2 sano hadda u buuxsantaba, kii hore iyo kan loo City la joogaasay Erling Haaland. Maxaa dhaca marka? Waaye labada sano uu Erling Haaland uu kooxdan uu joogo, labada sano wuxuu qaaday EPL, asagoo hadda imaada oo 2 sano Premier League haystaa. Fiiri, laa xawla walaa quwwata illa billah, City bilaayo waa. Bal fiiriya, labadaas sano uu Erling Haaland uu ku guuleysto horyaalka EPL-ka, labada sanaba isagaa qaaday gool dhalinta horyaalka EPL-ka. Bal fiir meeshaan weliba ogow, sanadkan waa sanadkii ugu xumaa leeyahay Premier League marka loo fiiriyo sanadka hore. Sanadka ugu xumaa xitaa koob waxaa la qaadaya gool dhalinta horyaalka EPL-ka la qaadaya. City marka waa koox cajiib waa runtii. Weliba waxaan ka fikirayaa sanadka soo socda hadda inay shanaysan doonaan, waayo ninkii saddexaysta haddana afaraysta haddana shanaad cidna ma ka celin karto. Waxaan jeclaa lahay in City la helo sanadka soo socdo koox la tartanto ama kooxaha la tartanto, si kooxda pressure loo saaro oo loo cadaadiyo. Sidoo kale waxaa isagana ammaan mudan oo yacni in la bumbuuniyo ay tahay macalinka ugu fiican waqti xaadirkan EPL-ka adduunka haddaan dhihinbo, Pep Guardiola. Waa macalinka keliya ee hirgeliya taariikhda. Waa ogtihiin Manchester United macalin weyn soo mara, Sir Alex Ferguson, Jose Mourinho, macalimiin waaweyn halkaas imaadeen. Waxay asiga dhan sameey waayeen oo asaga uu sameeyey. Meeshan wuxuu kusoo qoray taariikh. Sida caadiga ah waa macalinka keliya ee taariikhda EPL ku guuleystay 4 sano xiriir horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaa isagana ammaan mudan Phil Foden oo xalay guusha City gacanta usoo geliyey. Weliba in City sanadkan ay qaado afarley koob isaga uu hirgeliyey, in sanadkan City ay horyaalkan qaaday isaga uu hirgeliyey, maadaama uu noqday xidig ugu fiican seasonkan Premier League, laba goolna uu xalay iyadoo xaalad isku cakirinta uu dhaliyey. Marka Phil Foden waxaa player isagana waxaa ammaan mudan waaye, seasonkan si fiican ugu soo dhalaalay, booskiisa Pep Guardiola ugu bedelay. Calaa taxal Phil Foden iyo Man City iyo Haaland iyo Pep iyo kulli iyo mucaaradka waxaan leeyahay EPL ka shalay soo dhamaaday, waanu hambalyaynaa taageerayaasha Man City. Sida caadiga haddii mar tartan la galna kooxna guuleysto, marka dhammaantiin aan wada hambalyayno kooxda Manchester City. Sidoo kale Real Madrid xalay iyadoo horyaalka mar horeba qaadaba, Real xalay afar gool hal nin ka dhaliyay. Sida caadiga ah Real xalay afar gool lahayd ooba laga daba keenay goolasha dhanba, taas waxaa la sababtay in Real la geliyay bareejo. Waxaas muhiim ah, Real horyaalka waa qaaday. Arda Guler waa player yani hibo kubadeed la soo baxa, waa inkastoo ogtahay ninkan in la dhihi jiray, ogtiin in la dhihi jiray ninkan new Messi ama Messiga Turkiga. Ninkan yani inta ugu dambeyso horyaalka, maadaama horyaalka uu qaaday Carlo Ancelotti, playerkan wuxuu siinaya chance, wuuna ka faa'iidaysanaa. Xalay wuxuu dhaliyay laba gool 297 minute uu ninkan wuxuu ku dhaliyay shan gool. Ka waran Arda Guler? Caadi maahan. Marka wuu ismuujiyey. Weli wuxuu leeyahay seasonka soo socdo waxaan rabaa in laisii boos si aan booskii ku dhacsano. Marka Arda Guler waa laacib daa'ir waaye. Xalayna wuxuu leeyahay laba gool, haddana wuxuu guud ahaan leeyahay saan rajeynayo lix gool haddayna yani qaldin xogta. Sidoo kale Barcelona iyadana xalay waa badisay oo waxay ku badisay 3 gool iyo 0. Weliba laba gool uu xal dhaliyay Pedri, halka Lewa asaga uu raacsaday. Sidoo kale Barcelona aniga wax ma qarinaya, Barcelona uma qurux badna xitaa seasonka soo socda, waayo Real waxaa tagi doona Mbappe. Marka iyagana weli waxaa waaye lacag fiican ma haystaan.
Iyaga xaaladooda joq ku taaba. Marka waxaan la yaabanahay kulanka, labada kulan ee Clasicoda ah, home awayda ah, yani siday u daawan doonaan taageerayaasha Barcelona, maadaama naar ay halkaas ay tahay. Anyway, koox weyn wax walba isbedel karo. Taageerayaasha Barcelona waa arki doonaa season soo socda. Sidoo kale kuuriya waa arki doonaa. Suuqa kala iibsiga dhawaan furmi doono, Euro waa bilaaban doono. Ciyaar hadday kow tahay, seasonka footballka maba dhamaadaba. Marka saabtida qaaliga, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rajeynaa marka muuqaalkayga maanta in halkan kusoo koobi doono, hadduu Allah awoodda uu karaan noqdo. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana lama barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo gameelka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella.